Madaxa ka hortagga dambiyada ee ciidanka bileyska dowladda gobolka Soomaalida, Gaashaanle Sare Deeq Carab Ibraahim, ayaa sheegay in caasimadda Jigjiga ay dib ugu soo noqotay xaaladii ammaanka, xasiloonida iyo kala dambeynta ee caadiga ahayd. Gaashaanle Sare Deeq Ibraahim oo ka hadlaya howlgallo ay ciidamada ammaanku maalmihii u dambeeyeyba wax kaga qabanayay dhalinyaro kooxaysi iyo shuftinimo ka dhex waday xaafadaha magaalada, ayaa wacad ku maray inaan howlgalladan la hakin doonin inta la ogyahay dhalinyaro bannaanka joogta oo ka mid ahayd kooxaha rabshadaha iyo khalkhalka ku hayay magaalada. Waxaanu bulshada ka codsaday inay ciidamada bileyska ka caawiyaan soo qabashada cid kasta oo amni darro ka wada magaalada iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida.
Marka xasiloonidii magaalada iyo kala dambayntii iyo nidaamkii sidii uu ahaaba ku soo laabtay. Xalay maantana mataqaanaa kuwa lasii qaaday oo xalay lasoo ururiyey baa jira. Caawana ololuhu sii soconayaa. Marnaba ilaa inta aanu mataqaanaa dadkii noo liis garaysnaa, waxaa hadda targetka noo ah waa dadka noo liis garaysan ee caankaa weeyaan. Inta hal qof uu hadhay, hal qof inta uu hadhay ma joojinayno.
Dhinaca kalena, Gaashaanle Sare Deeq waxa uu ka jawaabay eedaha sheegaya inay jiraan cid ciidamadu ay si gaara ula bartilmaameedsadeen xadhigga ay kusoo qabqabteen 480 dhalinyaro ah oo lagu eedeynayo dambiyo khalkhalgelinta amniga dadweynaha ah, isagoona sheegay in aanay waxba ka jirin cid gaar ah oo lala beegsaday, balse dhalinyarada la xidhay ay yihiin kuwo hore uga diiwaan gashanaa bileyska oo dacwadahooda kusoo noqnoqdeen. Gaashaanle Sare Deeq oo bileyska ka difaacaya eedda in cid gaara la bartilmaameedsaday waxa uu sheegay in dhalinyarada la xidhay ay xitaa ka mid yihiin kuwo ay dhaleen wasiirada, culimada dalka iyo weliba dadka xilalka kala duwan ka haya dowlad deegaanka Soomaalida.
Maaha dad si gaara loogu socdo ujeeddo looga leeyahay maaha. Waxaa ku jira kuwo fara badan oy mas-uuliyiin dhaleen baa ku jira, waxaa ku jira kuwa boolisku dhalay baa ku jira, waxaa ku jira kuwa wasiirra dhaleen baa ku jira, kuwa shacab dhalay baa ku jira, kuwa mataqaanaay culima dhashay baa ku jira. Bulshada qaybaheeda kala gedisan noocay doonaanba ha noqdeene, waxaan kaga jirin ma jiro.
Howlgalka magaalada Jigjiga oo dhalinyarada lagu qabqabtay loo gudbiyey xabsiga magaalada Goday ayaa ka dhashay shir lagaga arrinsanaya arrimaha ammaanka Jigjiga oo dhowaan ay yeesheen guddida nabadgelyada iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.